Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciidamantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynoocisi. Ciidamantoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynoocisi.
Waciide ciida ciida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantii baakhiyaarta hawada nagala xidhay meel aad joogtaanba, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka oo masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa salaadii ciidda kula tukaday.
لا إله إلا الله ولا نعبد إلا
الله أكبر. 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 الله أكبر ولله الحمد. Walaalayaal, Allaynu ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala inuu caafimaad qab iyo nabad qab iyo badqab Ilaahay subxana wa taala inoogu soo geliyey maalintii ciidda oo maanta ah. Waa maalintii jaa'isadda Ilaahay u bixinayey, waa maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoomihiisa u soo cibaadaystay, uu farxad iyo abaal Ilaahay subxaana wa tacala ugu bedelayay iyo ajar fiican. Walaalayaal, waxaynu ka warhaynaa bishan inay inoogu bilatay naxariis iyo raxmad Ilaahay inoogu bilatay, waanay ku gebagabowday sidii naxariistii raxmad u soconaysay ayuu Ilaahay inoogu gabageeyey. Taasi waxay nooga baahan tahay shukri iyo mahadnaq iyo Allah inaynu subxana wa tacala isku xidhno, Ilaahayna subxaana wa tacaala inaynu u mahadnaqno. Xilli roobaad may ahayn, waa ka warrayseen, waxay wada lahaayeen dhammaan, maxaan ku dhahdaayey, saadaasha hawada cidda ka shaqaysa in roob aanu jiraynin, roobna aanu imanaynin. Laakiin Ilaahay naxariis dartii markay soonnay maalintii koowaad iyo maalintii labaad, Ilahay marquu ka furay subxana wa tacaala, waanu ku gebagabay xalatoo ciida. Waa kii roobkayna hayey ee da'ayey. Dalkeenna meel aan laga soo sheegin roobna ma jirto iyo jiiraankeennaba. Ilahay baynu ku mahadinaynaa, Ilahaynu ka guddoomaynaa mahadnaqa. Ilahay waxaynu raacinaynaa inaynu Ilahay ka cabsano subxana wa tacaala, inaynu isu naxariisanno, masaakiinta eegno. Ilahay isku keen eegayaa. Waa maalintii naxariista, waa maalintii ciidalfitriga, waa maalintii afurka la afurinayay dadka masaakiinta la siinayey, maxaan ku dhahdaayey, zakaat alfitriga. Ciddii bixisay zakaat alfitrigana waa maqbuula, wixii salaadaa ka dambeeyana sadaqay noqonaysaa oo zakaatulfitri way iska beddelaysaa. Walaalayaal, waxaynu maanta u baahan nahay inaynu walaalowno, ku midownno xaqa, sidaynu soonkii ugu midownay, salaaddii ugu midownay, inaynu dalkeena iyo dadkeena aanu ku midaysnaano wanaag iyo nabadgelyo iyo naxariis, oo welibana aynu nahay dad walaala ah oo ehel wada ah oo isku luqada oo isku diina oo isku hadafa, hadafkeenu yahay naxariistii jannadii Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaanaynu wadno oo dhan waxaynu u soconnaa un in Ilahay raalli gelino subxaana wa tacaala. Ilaahayna markaa wuu ina doortay, wuxuu nagu doortay diintan wanaagsan ee qiimaha leh, taasoo maanta ka markhaati kacaysa midnimada aynu ku tukanayno iyo wanaagaynu isku wada nimi. Iyaan hadhow la kala sheekaynin oo la isxamanin oo la iscaayin oo la isdacaydayn. Afkeenna xidhnaa bisha Ramadaan sii buu xidhan yahay.
Ilaahay bishii Ramadaanna waa Ilaaha maanta jooga, bisha Shawaal waa Ilaah jooga, wuuna eegaya, wuuna daalacanaya. Maalinta ciidda waxaa loo baahan yahay inaynu isu naxariisanno, waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay subxana u mahadnaqno, dikriga badinno, xuska Ilaahay badinno subxaana wa tacaala. Waa maalintii xuska, waa maalintii dikriga, waa maalintii farxadda. Farxadduna yaanay naseejinin xuquuq fara badan aynu samayn jirnay, Qur-aankaynu akhriyi jirnay in la ilaawin, yaan salaatuleelkii laga tegin, tababarkii Ilahayna soo siiya wanaagsanaa qiimaha badnaa yaan laga tegin. Shaydaankiina waa la soo daayey oo waa kaasoo uu dagaalamaya oo wuxuu leeyahy tallaahi oo intaasoo qof baa Ilaahay subxana wa taala naartii ka xoreeyey oo u labanlaabay, oo weliba xalaytana Ilaahay wuxuu ku daray 30kii 90kii maalmood intuu naar ka xoreeyey ayuu Ilaahay xalayna ku labanlaabay. Hadday ahaayeen intaasoo milyan, xalayta intaasoo milyan Ilahay ka dhigay subxana wa tacala, walilahi alxamd. Marka Ilaha naxariista badan baynu leenahay, Ilaahay subxana wa tacala uu ka guddoomaynaa inuuna soo gaarhsiiyey. Ilahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay subxana wa taala na waafajiyo, xaqina waafajiyo insha Allah. Madaxweynuna kelmaddii ducada ahayd waynu odhan doonaa. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu salaaddaa naga aqbalo, inuu Ilaahay naxariista uu nasiiyey inoogu wado. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu dunuubteena dhammaanteed uu dhaafo. Ilahay waxba kuma aha, way naga dhaafay, Ilahay inoo ziyaadiyo. Ilahayna waan ka guddoomaynaa subxaana wa tacaala. Rabbana ظalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمورنا يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعافي مبتلانا، وارحم موتانا يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا سخاء رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم وفق أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم وفق إمامنا ورئيسنا ونائبه ووزراءه وعساكره وجميع من أدى حقوق هذا الوطن يا رب العالمين. اللهم ربنا وفقنا لما تحب وترضاه من الأقوال والأعمال والأفعال يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا يا رب العالمين. اللهم لك الحمد، لك الحمد والشكر على هذا المطر يا رب العالمين. اللهم اجعله مباركا يا رب العالمين. رب وفقنا للحق يا أرحم الراحمين. اللهم وحد كلمتنا يا رب العالمين. اللهم وحد صفوفنا يا رب العالمين. اللهم اجمع قلوبنا على الحق يا رب العالمين. اللهم هذا سؤال، هذا دعاؤنا وعليك الإجابة. اللهم فاستجب لنا يا رب العالمين. اللهم استجب دعانا يا رب العالمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Kelmadda madaxweynaha iyo ducada aynu dhegeysan. Baarak Allah fiik.
Ilaahay bishii Ramadaan barakeeda hayna siiyo. Ilaahay soonka haynaga aqbalo, salaada haynaga aqbalo, Qur-aankana akhriyo, ducada Ilaahay haynaga aqbalo. Wixii dhinta Allah u naxariisto, waxa nooloo noolada u naxariisto. Nimcada Ilaahay inoo sheegay, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, sharkeeda Ilahay naga duuyo wixii dhibaataa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa ummadda Islaamka oo dhan meela joogta oo nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Dalkeenna iyo dadkeena Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad iyo barwaaqo iyo horumar in sanadkaa sanadkiisa Ramadaan dambe Ilaahay inagu gaarsiiyo. Intaa kadib, laba qodob, walaalayaal, waxaan isku dardaaraynaa oy naftu u baahan tahay oo aynu wada baahan nahay waa nabadda. Nabaddana waxaa koow ka ah in sidii Ilaahay yidhi qofka naf islaama ku dila gardarro iyo badrheedh in dembiyaha lasoo qabto oo la isugu tago oo wixii Ilaahay xukunkiisu uu qoondeeye la mariyo. Ummad ahaan waxaan isku dardaaraynaa, walaalayaal, dilka oo inagu batay oo ninkii waxa dilay aada moodo inaan sidii Islaamku faray loogu wada gurmanayn, oo dad badan siyaalo kale iyo qarqarin iyo maaragtay la dhuubasho iyo Ilaahay baa inoo sheego, wuxuu ihi qisaasta nolosha ayuu ku jirta bini aadmigu. Waxaan isku dardaaraynaa dhammaanteen qofkii qof islaama camdan u dila iyo kibir inaynu gacan kusoo wada qabanno oo wixii kitaabka Ilaahay inoo soo dejiyo ku xukuma la mariyo. Qodobka labaad ee se dhibaatay lagu hayaa waa baabuurka. Wax waloo cilmi ah oo adduunyada la helaaba dhibtiisu leeyahy. Dadka uu baabuurka inaga dilo iyo intuu inaga dhaawaco iyo khasaaraha maal inoo geystaa waa fara badan tahay, iyadoo oo ciidamada iyo howlaha dowladda u qaabilsanay ay dadaal badan kordhin doonaan. Haddana haddaynaan arrintaa baabuurta wax badan ka qabsan oo aynaan isugu teginna, waa khasaare iyo nafbax nagu socda. Qofka baabuurka wada inuu yaqaano, qofka baabuurkale iyo shirkadale inuu baabuurka hagaagsan yahay oo uu dariiqa mari karaayo.
In baabuurka xaaladiisu fiican tahay ama xamuulka la saaraya. Waxaad ku tala gashaan dalkeennu dhaqaalo badan oonu waddooyin waaweyn ku samayna ma leh. Waddooyinkii oo cidhiidhiya, waddooyinkii oo iyago aan dayactirayntoodaba dhaqaale xumaa awgeed, dirawalkii oo la aqoona anaana waa kaxaynayaane, miisaankii cuslaa oo la saarayo. Xataa dadka fuusha baabuurku marka dirawalku ama xawli badan ama telefoon ku mashquulayo inay iyagu isilaaliyaan weyn. Boqolaal baa inaga dhinta sanadkii, khasaare inaga soo gaaro waa in la eegaa. Qodobka saddexaad ee dhibaatada inagu hayaa waa waxyaalaha alif aakhiro waxba inoo tarayn, adduunkeenna ku baxay, caafimaadkeenna ku xumaaday, dhallinyaradeenii hawshii kaga maarantay gidaar fadhi ku noqdeen, waa qaadka walaalayaal. Khasaara inagu hayaa maal, mid caafimaad, mid wakti, mid akhlaaq, wax alliga wuxuu ina gelinayaana ma jirto. Taana inaynu ka dadaalno oo inaga oo intaynu barda aana shaqayn oo inaan dakhli badan lahayn, haddaynu waxaynu waxaan if iyo aakhiro waxba inoo tarayn, caafimaadkeenna xumaynaya, xoolahayna baabiinayanu iska qabanayno, waa nacasnimo. Qodobka ugu dambeeya waxaan isku dardaaranaa tacab. Dadka cidaan tabcan cidina waxba uma qabato. Baryo Ilaahay iyo xooggeynanu ku tashanno oo qof wali wuxuu qaban karaayo uu qabto. Hadduu beer tahay oo roobka laga faa'iidsanayo, hadday xoolo tahay iyo hadday xoog tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday caqli tahay iyo hadday baacmishar tahay, in xoog xalaala loo wada dareero oo aynu xoogsanno oo aynaan cidna baryin. Lacagta la idhaha hay-aduha la soo gaadheen, hay-adu waxaa noo qabteen, kiniisada laga soo ururiya, kiniisado ayaa laga soo ururiya, dad inagoo kalaa soo ururiya. 9 bilood bay ku dhasheen. Innagaa ka diin wanaagsan, dalkeennaa ka wanaagsan. Ilaahay cadceeddii iyo baddii iyo ciiddii intaba waa ina siiyey, caqlina waa inoogu deeqay, inaanu ka faa'iidaynaa wanaagsan. Dhammaanteen Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in Ilaahay xaqa ina toosiyo, in Ilaahay talaa toosan ina siiyo, in Ilaahay tacabkeenna aanu kalaga khasaare tacabkeennu hirgalo, nabadana aynu ka wada shaqayno, gacan kuliilaha iska wada qabanno, qaadka ka tashanno, tacab doonno, baabuurtana u feejigaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda kala duwan ee masjidkaasi weyn ee caasimadda Hargeysa kula tukanaya salaada ayaa markii ay ka soo baxeen waxay ku soo guryo noqdeen gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland, halkaasoo kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Somaliland iyo qaar ka yimid gobollada kala duwan ee dalkuba ay madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka ay ku salaamayeen madan loogu talagalay si ay u salaamaan madaxweynaha iyo madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka, kaasoo madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qarankuna ay iyaguna mid mid u salaamayeen shacabkaasi kala duwan ee qasriga madaxtooyada booqashada ku yimid, islamarkaana salaamayey.
Ciidamantoo kale carruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynoo cisiin.
Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarik, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarik, ciid wanaagsan ku ciida.
Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay. Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay.
Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarik, ciid wanaagsan ku ciida.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna Shacabka ku dhaqan xaafadda Maslaha ee magaalada Hargeysa waxa uu salaadii Ciidulfitriga uu kula tukaday xaafadaasi. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu la hadlay shacabkaasi uu kula dardaarmay in ay ka fogaadaan qoqobka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Maanta waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay agtiisa ku weyn, waa ciiddii Ciid Alfitri. Waxaan halkan ka hambalaynayaa dhammaan shucuubta Islaamka meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland dibad iyo gudaba. Waxaan leenahay hambalyo ciidda barakaysan. Waxaan Ilaahayna ka baryaynaa in acmaashii aynu ku soo dadaalnay 30kii maalmood ama 90kii maalmood aynu soomanayn in Ilaahay dhammaanteen naga aqbalo. Waxaan ummadda reer Somaliland ku hambalaynaynaa dhammaan meel kastoo ay joogaanba, haniyan lakum, ciid mubaarig, ciid mubaarig baan leenahay. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaynu nahay ummad islaama, waxaynu nahay ummad isku dada, isku jiidha, ummad isku damqata. Wixii maanta laydiin soo sheegayey 90ka maalmood waxay ahayd Ilaahay ka cabsooda, isa saamaxa, maaragtay xadhigga Ilaahay wada qabsada. Waxaan leeyahay waxaynu u baahannahay haddaynu reer Somaliland nahay inaynu isa saamaxno. Isa saamaxaa soonkii inta badan dhacay inuu socdo oo khayrka aynu wadanno, inaynu xadhigga Ilaahay wada qabsanno, inaynu dalkiiyo dadka wada dhisanno, inaan wixii xunna aynu ka wada iska nahino oon ka wada hawlgalno, wixii wanaagsanna inaynu isku taageernaynu u baahannahay. Uma baahnin maanta inaynu isqaybqaybinno, inaynu wixii Ilaahay nacay ama Nebigeena alay slat slaam yidhi qabyaaladdu waa qurun, inaan maaragtay taa ku faanno oo qabyaalada ku faanno oon qabyaaladiiyo degaanna isku qayqaybinno oon dhiigga Islaamka ah aan xalaashanno. Waxaasi oo dhani waa laynooga wanaagsan yahay. Dadku waxa weeyaan maanta Ilaahay wuxuu Ilaahayna tusay maanta soonkii innagoo aad iyo aad runtii u cabsoonayna oo saadaal xun la bixiyo o layidhi roobkuu yaraanayaa oon kulayl ka baqayno, Ilaahay maantay saamaxeen iyo niyaddii wanaagsanaa. Waxaa dhacday inuu roobkii maanta meel walba 90% dalka Somaliland maanta uu gaadhay. Ummadda reer Somalilandna maanta ay dhammaanteed ay ku ciidayso qabow iyo rays. Marka Ilaahay wuxuu yidhi haddaanan Ilaahay loo shukriyin oo nimcadda Ilaahayna siiyey haddaynaan ku shukriyin, waxay noqonaysaa in maaratay ay maaratay Ilaahay nagala noqdo. Lain shakartum laasiidanakum bu Ilaahay adiis ku yidhi. Waxaynu u baahannahay in Ilaahay ugu mahadnaqno. Waxa ugu weyne maanta nu helnay waxa weeyaan bishaa soon waa roob. Roob haddii la helayna maanta oo Ilaahayna waraabiyey, wax ka weyn ma jiro. Soonka ka hor 7 cisho dhammaan dagaalada Somaliland baa naga soo qayliya, waxaa lahaa biyo biyo, waxaan gaadhsiin karayna ma jirin. Haddaan maanta o dhan isku tego hal maalin inta Ilaahay shubay, ninka ugu dunida ugu milyaneersani ma gaadhsiin karo degaan ka mida biyaha maanta Ilaahayna siiyey. Saa darteed waxaan u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno.
Waa hagaag daawadayaal, taliyaha guud ee ciidamada booliska ee Somaliland, sarreeye gaasun Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa barbarkayga taagan. Taliya, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan oo kullu caam anta bikhayr. Marka hore Ilaahay baa mahadle nabadgelyada bishii Ramadaan inoogu dhameeyey, ciiddii inagu soo gaadhsiiyey. Ilaahay baan mahadcelinayaa mar labaad. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda oo aan odhan karo waa naftood horayaal. Waxaan si gaara u sii salaamayaa ciidamada howlgalka kaga jira gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, iyadoo guud ahaan ciidanka booliiska, saraakiilda, saraakiil xigeenka, alifley baan salaamayo. Waxaana leeyahay sanadkan sanadkiisa Somaliland Ilaahay guul iyo barwaaqaha ku gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaaga saddex iyo salaam.
Asalaamu calaykum. Anu waxaan ahay Maxamed Xaaji Axmed Baare Baxsane. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Somaliland. Waxaan salaamayaa in aabbahay Axmed Daahir Cumar Faarax oo waxoogaa xanuun imika yar haysteen. Waxaa maanta markaa noo farxada inaanu si nabada oo magaranaysa khayr ku jiro aanu ula ciido shacbigaan walaalanahay ee reer Somaliland.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee Somaliland, ciid wanaagsan wasiir.
Ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaarana waxaan u salaamayaa ardayda waxbarashada hoose, dhexe, jaamacadeed ee bahda iyo dhammaan bahda waxbarashada, macallimiinta iyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan si gaara ardayda waxaan u leeyahay ciid mubaarig wa kullu caam wa antum bikhayr. Intiina imtixaanka gelaysana waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo diyaargarow fiican.
Way ciid wanaagsan baan ku leenahay. Wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Axmed Saki iyo Cabdilaahi, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa maalin ciida, waa ciidalfitridii. Halkan waxaanu taaganay madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horreysa waxaan hambalyo u dirayaa iyo salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, golayaasha qaranka dhammaantood, ummadda reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kulla caam wa antum bikhayr. Ciiddani waxay la soo kulantay bashbash iyo barwaaqo, rabadaanoo roob noola bilatay, roob ku dhammaatay iyo nabadgelyo. Waad arkaysaan madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland, carruur iyo ciroole, haweenkii oo madaxweynahoodii bannaan ku salaamaya. Taasina waxay ka tarjumaysaa nabadgelyada Somaliland ay tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan faamiligayaga, dhammaan ummadda Somaliland, dhammaan marwada, marwooyinka madaxweynaha iyo marwadii hore madaxweynaha, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, madaxweynihii hore, iyo dhammaan xukuumadda. Waan salaamaya, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Axmed Saki iyo Cabdilaahi Suudina, aad baan idin salaamaya.
Anaguna ciid wanaagsan.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba sannadkaas sannadka ku xiga inay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo iyo badhaadhe, in Ilaahay innagoo sidan ka sii fiican kulligeen iskeen tuso, in Ilaahay dalka iyo ummadda iyo qaranka inoo hagaajiyo, in Ilaahay dalkeenna inoo ka dhigo barwaaqo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaannu idin leenahay sannadka sannadka ku xiga innagoo caafimaad, cimri, nolol fiican, dawlad fiican, ka sii fiican, horumar ka sii fiican, dhaqaale ka sii fiican, caafimaad ka sii fiican innagoo hellay Ilaahay iskeen tuso.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Munaasibadda ciidalfitriga awgeed waxaan halkan hambalyo uga diraynaa guud ahaan shucuubta islaamka, gaar ahaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo ay dalka gudihiisa iyo dunida dacaladeeda ay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda ku gaadhaa bashbash, barwaaqo, nabadgelyo iyo horumar buuxa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa jiidda hore xuduudaha xaqiijinaya, ciidamada badda, ciidamada amniga magaalooyinka sugaya, iyaga iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kale oo aan ciid wanaagsan leeyahay guud ahaan cid kasta oo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan halkan hambalyada iyo farxadda ciidda aan hawada kala wadaagayaa aabbahay iyo hooyada iyo walaalahay oo magaalada Ceergaabe, xarunta gobolka Sanaag, ku ciiday, dhammaan faamligayga iyo ehelkayga meel kastoo ay kala joogaan oo dalka iyo dibaddaba jooga. Waxaan leeyahay bahda saxaafadda iyo guud ahaan shacabka Somaliland ciid mubaarag. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynugu gaadhsiiyo guul iyo barwaaqo iyo horumarkaa wanaagsan ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiwado in Ilaahay uu inagu hanuuniyo, inteenna caafimaadka qabtaana inaynu aragno. Ciid mubaarak saaxiib.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer, casaakum min alcawaada. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabka islaamka, gaar ahaana shacabka reer Somaliland. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo degenaansho haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay colaadaha yaryar ee jirjira haynaga damiyo. Ilaahay acmaashii aynu soo soonnay iyo acmaashii aynu soo qabsannay khayrkeeda hayna siiyo, haynoo aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaaha inagu soo gaadhsiiyey bishii nabad iyo barwaaqo, bishii Ramadaanna aynu kusoo dhammaysanay caafimaad iyo bashaqbashqab. Waxaan marka hore leeyahay ciid mubaarig dhammaan ummadda islaamka. Marka xigtan waxaan leeyahay ummadda Somaliland ayaan leeyahay ciid mubaarig meel walba joogtaan. Waxaan halkan aan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan madaxdeena Somaliland, ugu horreeya madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan dowladdoona waxaan leeyahay mataqaanaa ciid mubaarig. Marka xigta waxaan rabaa in waxaan ka salaamo faamiligayga, hooyaday aan u jecelahay, carruurtayda, asxaabtayda, intay muuqayga maqayga ay garanaysa. Waxaan sidoo kale ciid mubaarig leeyahay baadiina saxaafadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waa maalin weyn, ciid mubaarig dhammaan shacabka muslimiinta ah Dunida meel kastay ka joogaan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, waxaan leeyahay ku ciida maalin wanaagsan. Waa ciid Ilaahay ciiddaa ciiddeeda nabad iyo nabadqab haynagu gaadhsiiyo. Ciid mubaarig. Waxaan ciiddaas la mida u dirayaa gaar ahaan ciidanka qaranka Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa jiidda hore jooga. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Xeralayaha guud ee qaranka, ku soo dhawow, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan dhammaantiinba. Maanta halkan waxaan ka salaamayaa shacbiga Somaliland oo dhan, mas-uuliyiinta qaranka, ugu horreeya madaxweynaha, dhammaan golayaasha, golaha wasiirada, baarlamaanka, garsoorka, muxuu ahaa, ayaan dhammaantood salaamayaa. Intaa kadib asxaabtayda meel kastoo joogan baan salaamayaa. Kadib waxaan salaamayaa xaaskayga Amran Axmed Yuusuf oo joogta magaalada Bristol, iyadiyo carruurteed Ayaan iyo Amiira oo gabdhahaygii ah. Labada nin ee halkan joogana waa labadii nin, waa yararkaygii, waa Naasir iyo Maxamed Amiin. Bal iyagana hambalyada ku dar.
Ciid wanaagsan. In magacaaga saddexan iyo ciid wanaagsan.
Cabdinaasir baa la yidhaha aniga.
Iyo salaamaysaa?
Aniga waxaan salaamaya hooyaday, walaalahay baan salaamaya, habarwadaagay, habeertay.
Anuna ciid wanaagsan baan ku leenahay. Magacaaga iyo cidda salaamaysa?
Magaca Maxamed Amiin. Waxaa salaamaya muslimiinta, hooyaday, walaalahay iyo saaxiibahay.
Waay, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkaba. Gaar ahaan halka waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo dhammaan dadka reer Somaliland, ciidamada qaranka, kuwa qalabka sida, kuwa jiidda hore jooga, difaaca ugu jira, maaragtay, hadh iyo habeen heeganka ugu jira qarannimada Somaliland waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo xaaskayga qaaliga dhammaan iyo saxaafadda iyo Axmed Saki iyo Axmed Jaamac, labada waan salaamayaa.
Ciid wanaagsan.
Waxaan ka salaamayaa halkan dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland iyo muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oon hadda kula ciidano qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Waay, ciid wanaagsan. In ku soo dhawo telefishinka qaranka Somaliland iyo ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waa Dr. Cabdixakiin Siciid Mustaale oo kan maanta madaxtooyada kula ciida madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan shucuubta islaamka Ilaahay naga aqbalo bishii barakeysneed, acmaashii wanaagsan gudanay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Intii xanuunsanaysay Eebba ha caafiyo, intii ku guulaysatayna soontana Eebba ha u siyaadiyo. Kullu caam wa antum bilkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciid wanaagsan. Ku soo dhawo telefishinka qaranka Somaliland, ciid wanaagsan.
Waan dhowaa, ciid wanaagsan. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan waxaad ku yiidaan ciid wanaagsan. Ilaahay ha inooga dhigo tanteeda inuu khayr inagu gaadhsiiyo, acmaasha ha inaga aqbalo. Waxaanu ku ciidaynaa maantaanu soo booqnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagana si saasoo kale aan u diraynaa ciid mubaarak madaxweyne.
Waay, ciid wanaagsan baan iyo salaamaysaa.
Magacaygu Amiin Maxamed Cali. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay daafaha adduunka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidaa ciideeda nabad, bashbashay barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Waxaan soo soomanay 30 cisho Rabadaana, 30-ka cisho Rabadaankana Ilaahay acmaasheeda inaga aqbalo. Waan ugu bishaaraynayaa intii magacayga iyo muuqayga iyo dhammaan muslimiinta ciiddu bilaatay weeyaan. Ilaahay ciidda ciideedana bashbashay barwaaqo inuu gaadhsiiyo.
Ciid wanaagsan.
Ku dhaweyd telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Yaad salaamaysaa?
Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ibraahim Saylici, gudoomiyaasha shirgudoonka labada gole, madaxda asxaabta qaranka iyo guud ahaanba bulshooyinta Somaliland iyo ummadda muslimka o dhan. Waxaa leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa nu gaadhsiiyo barash iyo barwaaqo.
Aad yaad salaamaysaa?
Madaxweynahan salaamaya qaranka Somaliland iyo dadka Somaliland meel walba daafaha ka joogaan. Asalaamu calaykum, ciid mubaarak.
Magacaaga saddexaan yaad salaamaysaa?
Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Xaaji Yuusuf. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogto, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan ka bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda Ilahay khayr.
Waay, ciid wanaagsan baan ku leenahay. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ka joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamaya asxaabteyda, faamiligeyga. Adiguna waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Waay, anaguna ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Kusoo dhawo telefishinka qaranka Somaliland, ciid wanaagsan.
Waan dhaway, ciid mubaarak. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta, Faamiligayga iyo xaaskayga ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Way ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka muslimiinta meel kastay joogaanba, khaas waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland dibadda gudaha meel joogaan. Macana wa macakum adilaahi.
Way ciid wanaagsan. Ku soo dhawow telefishinka qaranka Somaliland. Adeer, magacaa?
Khaalid.
Yaa salaamaysaa?
Aabbahay iyo hooyada iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo dhan waxaad leedahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Way ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdisaaq Sheekh Yuunis. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, marwooyinkooga, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, xisbiyada qaranka, saddexda xisbiye qaran, Kulmiye, UCID, Wadani. Waxaan halkan ka salaamaya oo kale ciidamada qaranka, ciidamada asluubta, ciidamada bileyska, ciidamada ilaalada immigrationka iyo ciidamada ilaalada badda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan soo kale halkan ka salaamayaa qoyskayga iyo faamiligayga iyo asxaabtayda. Ciid mubaarak balli.
Ciid wanaagsan.
Waxaan salaam, magacaygu Cabdisalaan Saciid Maxamed. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa faamiligayga, hooyaday iyo walaaladay dhammaantood, anigoo mid mid aan soo koobi karin, iyo asxaabtayda.
Telefishinka qaranka Somaliland ayaa salaamaysaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulli caam wa antum bilkhayr. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh inoo soo dhameeyey 29 cisho soona oo cibaada oo digriya oo qiyaamo leyla. Ilaahay fadligiisa shalay toole Ilaahay cirkii dhulkaba inoo cirka inoo daysiiyo, raxmad baa inoo daaday, nabad baynu ku yiidnay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, marwadiisa, marwooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole qaran, saddexda ciida qaran. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyadii Shukri Faarax Xaar, aabbay Axmed Ismaaciil Cige iyo marwadeyda Foosiye Ibraahim Xaashi iyo carruurtayda Jamaal iyo Maxamed iyo Tayasiir iyo Cabdishakuur iyo Barwaaqo iyo Hibo. Aan leeyahay kulli caam. Axmed Saki Daahir Xasanna aad baan u salaamayaa.
Ciid wanaagsan. Waa hagaag, ku soo dhawo telefishinka qaranka Somaliland iyo cidda aad salaamaysa.
Waan ku dhowahay Axmed Saki Daahir Xasan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan oo aan leeyahay ciid mubaarig. Maanta waxaan ku ciidayno oon joognaa aqalka madaxtooyada Somaliland oo aan la ciidayno madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan golaha shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaara u salaamayaa Axmed Saki Daahir Xasan iyo Axmed Jaamac oo muuqaalkan quruxda badan duubaya. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan.
Anaguna ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Axmed Saki.
Waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi aan ka diyaarinay madaxweynaha Somaliland iyo weliba shacabka kala duwan ee salaamaya eheladooda, qaraabadooda iyo weliba madaxda kala duwan. Waa Axmed Saki Daahir Xasan, Axmed Jaamac Faarax iyo Cabdilaahi Cali Sidoo dhammaantiibaad ku dhaafaya kulanti dambe oo xiisla mar kale intaan ku kulmi doono meel aad joogtaanba, ciid wanaagsan iyo nabadgelyo.
Ciroluhu dhammaan suuqyada.